Maasha Allah guys, haddana waxaan ku jirnaa gudaha. Diyaaraddeena waxay baxaysaa 5, waxaa la furayaa 5 saac, waa Imaaraat, 5 saac iyo bar camal la furayaa. Haddana waa 5 saac almost. Hadda gudahan ku jiraa.
Taageerahayga waa sida qoyskayga, waxay i dhiirigeliyaan sida military, waxay ila taliyaan sida aan u daalin. Ila soco rap-kayga, wax ka baar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan islaamay dhammaan asxaabtida qaaliga meel kastaa joogtiin. Soo dhawaad, soo dhawaad Jibril fadlan cusub, soo dhawaad daawla joogtiin aad oo mastay channelka daawo soo Jibril qofkii la hadla qof kalma waa Jibril fisiga. Soo dhawaad muuqaalka la cusub. Maanta xagee loo socdaa? Caawa xagee loo socdaa? Maalin maa waa habeen, waa 3 saac habeennimo. Xagee loo socdaa? Maasha Allah, waa arki doontiin koltaba. Waxaan rabaa inaan magaalada ka baxo isla caawadan. Koltaba waa arki doontiin insha Allahu tacaala. Haddana waxaan u socdaa airportka. Qofka baxay ma aniga ma qof kala? Kolta waa la socotay insha Allahu tacaala. Hadda waxaan joogaa meel kaalin shidaala, saa ujeediinba. Gaarigii waa kan, hadda shidaala ku shubtay. Waxaa loo socdaa airportka. Marka koltaba soo duceeya. Nabad keenay. Waxaan soo soconay almost hal saac. Hal saac ka bacdi airportkan imaanay. Maasha Allah, hadda gudahan ku jirnaa. Hadda waxaan sii dogi doonaa, maasha Allah, meesha diyaaradda. Marka guys, la socod wanaagsan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan iisoo duubo qaabka ay airportka yahay. Waa ogtihiin koltaba Malaysia 2 sano mise hal sano iyo bar meelahaas waxay ku jirtaa xaalad lockdown ah oo markaas dadka ay isku soconaynin, airportka dadka soo degaynin, in laga duulo ma ogiyo cid soo degaysa ma lahan. Waa ujeeda airportka wuxuu ahaan jiray meel saxmad meeran ah, balse hadda waxa waaye meel aad iyo aad yacni u faadi ah oo firaaqow ah. Marka insha Allahu tacaala waa iisoo duubi doonaa koltaba sida uu yahay iyo markaas sida u shaqeynayo. Sidoo kale yarka baxaaya, yar saaxiibana baxaaya oo u socda dalkaas iyo America u socda, isagana waxaan leenahay brother, Ilahay ku nabadgeeyo. Sidoo kale isaga kaamirada jecel ma ahan. Dad waxaa jira oo markaas iyada kaamirada ka xishoona ama ka shiixaya. Isaga maaha dadka kaamirada aad u daneynaya, mana jecla. Marka kolta waxaan leenahay brother, Ilahay ku nabadgeeyo, adigana safarta Ilahay kuu fududeeyo. Kolta waa kuu duceynayna insha Allahu tacaala. Meeshaad tagtay Ilaahay waalid ha kaaga dhigo. Agtiidu taagaya kolta waa maqlayaa somaan waraa, soo ma maqlaysid? Soo ma maqlaysid? Ha, waa maqlayaa, waa u duceeyey. Ducada Ilaaha naga aqbalo insha Allahu tacaala. Haddana waxaan soo galnay, almost waan joognaa. Waxaan iga leeyahay la socod wanaagsan kaliya la. Maasha Allah guys, haddana waxaan ku jirnaa gudaha. Diyaaraddeena waxay baxaysaa 5, waxaa la furayaa 5 saac, waa Imaaraat, 5 saac iyo bar camal la furayaa. Haddana waa 5 saac almost. Hadda gudahan ku jiraa. Marka insha Allahu tacaala intaan miisaanka iyo waxaas aan marsiinayno ayaa wax yar nooga dhiman yihiin, aan geli rabnaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale airportka saa ujeedtiin gudihiisaan ku jiraa hadda. Meeshan waxay aan jirtay meel aad iyo aad u saxman badan, dad badan ay ka baxaan, dad badan ay kasoo degaan. Hadda kolto ma jirto wax soo degaya oo airportku wuu xiran yahay, laakiinse waxaa jirta dad markaas baxaya. Dadka baxaya waa dad u badan Afrikaan oo Afrika soo aadaya, dad Yurubtaas kala aadaya, dad Maraykan iska aadaya, dad noocaasa baxaya. Marka waxa waaye koltaba airportkas haddaa ila fiirsiin hal mar, dad badan ma joogaan, dadkii waa kala carareen. Waxaan leeyahay Ilaahay cudurka hanaga dulqaado. Marka koltaba meeshan saxmad ay aan jirtay, saa arki jirteen vlogyadii hore soo duubi jirnay, laakiin meeshan hadda waxay noqotay Guys, maasha Allah, ugu dambeyn waxaan ku jirnaa safkii. Yarkii waa kaas safku ku jira, meeshana safku ku jiraa, maasha Allahu tacaala. Hadda ayuuna maaragtay meesha safka diyaaradda miisaanka ayuu sii fuulaya. Counterka hadda la furay, insha Allahu tacaala. Marka counterka safku iska galay, koltaba isaga le wax miisaanka samaysanaya. Koltaba cabbaaraan rabnaa inaan ku sugno ilaa uu ka dhaafayo counterka diyaaradda. Koltaba xaggana immigration inuu dhaafaa la rabaa, insha Allah sugnaa. Marka guys, la socod wanaagsan, maasha Allah. Ugu dambeyn hadda waxaa imaanay immigration. Immigrationkana meesha naga gadaaleysa waaye. Already meesha diyaaradda waa soo dhaafnay, maasha Allah. Waxaan joognaa meesha immigrationka, hadduu bixi rabaa. Marka koletaba cabaar waa ku caajisay meeshan. Waxaan leeyahay Ilahay ku nabadgeeyo, insha Allahu tacaala. Hayehe. Ugu dambeyntii gudaha uu galay, immigrationku sii galay. Marka insha Allahu tacaala anigana waa sii baxayna inta isku soo gudbinay muuqaalkeen. Kolto haddaa kan haddii aadan ka helin kaa raalgeliya, haddaa ka heshana like isa, subscribe kana ii dheh. Aad aad ugu mahadsantiin muuqaalkan. Muuqaalka inta kuldan waxay leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Insha Allah soo duceeya xaafadda on laba rabo, xaafadan waa dheer tahay. Meeshan ee gadaal soo galay waa immigrationki waaye. Marka waxaan leeyahay peace and love.